Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo wadnay kitaabkeena 40-ka xadiid ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 37aad ayaan soo gaarnay. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abi Saciid Alkhudriy: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: laa tasubuu, xacaayina, asxaabii, asxaabteyda, asxaabteyda xacaayina. Falow anna axadakum, haddii midkiina, anfaqa, uu bixiyo, mithla Uxudin, Uxud wax la eg oo dahaban, dahab ah, maa balaga, ma gaaro, mudda axadihim, midkooda mudkooda. Mudka waa labada gacmood qofka inuu isku qabto wuxuu ku qaada, mud ayaa la yidhaahdaa. Walaa nasiifahu, iyo mudka nuskiisaba. Mudka nuskiisana waa xasha gacan oo qofka wixii gacantiisa halab uu ku qaado. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waana soo marnay marar badan: laa tasubuu asxaabi, asxaabteyda ha caayina, caayda aflagaadada ka daaya asxaabta, yaa la caayin, yaa wax laga sheegin. Sababt maxay tahay? Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayay la soo dagaalameen, diinka ayay usoo dagaalameen, nabiga ay garabkiisa ahaayeen, nabiga ay la saaxiib ahaayeen, nabiga ay arkeen, nabiga ay diinta nooga soo guuriyeen. Marka saxaabada sidaas usoo dadaalay oo nabiga sala allahu caleyhi wasalam garabkiisa soo ahaa, diinkana naf iyo xoolo usoo xuray, inaan cayno ma mudno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: falow ana axadakum anfaqa mithla Uxudin dahaba, haddii midkiin uu bixiyo Uxud oo kale oo dahaba, ma gaarayo mudkood, wax yar oo ay la baxeen ma gaarayo, xitaa nis mudka niskiisa wax yar ay la baxeen oo ay sadaqaysteen ma gaari karno. Marka saxaabada aan ixtiraamno. Xadiidkeena 38aad: can Cubaadata ibnu Saamitin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi saxaabigan: dacaana, waxaa noo yeeray, rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi ayaa noo wacay, noo yeeray. Fabaayacnaahu, markaasaan la mubaayacoonay, mubaayac ayaan la sameynay. Fa kaana, wuxuu ahaa, fiimaa shayga akhada uu qaaday calaynaa dusheena wuxuu ahaa an baayacnaahu, inaan kula mubaayacnay, cala samci, maqlid, wataacati, iyo yeelid, fii manshatinaa, markaan firfircoonnahay oo aan faraxsannahay ama aan waxay aan awoodno, wa makrahinaa, iyo markaan yacni aan nacayno, aan dhibsanayno, wa cusrinaa, iyo culeyskeen markaan culusnahay, yani awoodeeda aanan haysanin, wa yusrina, iyo fudeedkeen, iyo markaan awoodno, inaan wax ateecno oo qofka maamulka hayo, amiirka, inaan warkiis yeelo, aan ateecno. Iyo wa atharatin, iyo la gooni noqosho hadday dhacdo, calaynaa dusheenan, haddii wax anaga xaq u leenahay oo xaqeen uu yahay in nanaga dulmiyo, nanaga gooni noqdo hadday dhacdan, inaan iska ateecno. Iyo wa anlaa nunaasica, inaanan kula tartamin ama kula doodin ama kula qabsanin, alamra, arinka, ahlahu, ehelkiisa. Arinka madaxtinimada, qofka amiirka ah hadduu madax uu yahay, inaan warkiisa yeelno, aan ateecno. Haddii wax uu naga qaata la gooni noqdo, xaqaan u leenahayn inaan iska dhaafno. Sidoo kalena arinkii madaxtinimada inaanan kula doodin oo banaankaan ka marno. Qaala, wuxuu yidhi: ilaa an tarow, inaad aragtaa mooye, kufran, gaalnimo, bawaaxan, iska cad, gaalnimo cad inaad ku aragtaa mooye, oo cindakum, agtiina ahaaday, min Allaahi, alle xaggiisanu idinka ahaaday, fiihi, dhexdiisa, burhaanun, xujo cad. Muttafaqun caleyh. Xujo cad oo nas cad oo sariix ah, ama qur-aan ama xadiid, qofka inuu gaalnimo ku dhacay. Qofka gaalka hadduu yahay muslimiinta ma xukumaya markaas hadduu gaal uu noqdo, ilaa wa ilaa hadduusan gaalnimo uusan ku dhicin oo cad uusan ku dhicin, waxyaalaha adduunka iskaga codtay ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuuna baray qofka madaxda oo madaxtinimo loo dhiibtay oo muslimiinta ay u dhiibteen in la ateeco, warkiisa la yeelo, oo maxaa loo jira, la kaalmeeyo, la caawiyo xaalad walba ay kugu sugan tahay. Haddii aad dhibsanays iyo haddii aad jeceshahay, wax aad dhibsanays hadduu kuu dirana yeel, wax aad jeceshahay hadduu kuu dirana yeel, labadab. Haddii shay aad xaq u leedahayna lagaa gooli noqdo, lagaa reebtana, iska dhaaf, iska cafi. Arinkana inaanu kula doodin ayuu le nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waayo qof walba hadduu madaxnimada u doodo, dee qof la xukumaya ma lahaan. Laakiin qofka markii asaga loo doorto, siduu jecel yahay in looga dambeeyo waa inuu dadka kale ugu dambeeyo weeye. Ilaa an tarow kufran bawaaxan ayuu leeyahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa aad ka aragtaan gaalnimo cad. Hadduu qofka diinta uu ka baxa, amiir soo yahay, diinta hadduu ka baxday, lama ateeco. Markaasay qof gaal ah muslimiinta madax uma noqonayo, ma xukumayo.
Xadiidkana 39aad, can Cirbaad ibni Saariyata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: wacadanaa, waxaa noo muxaadiray, noo wacdiyey, Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yowma, maalin, mawcidatan, muxaadaro ama mawcido, baliiqatan, oo xeel dheer oo aada qiimo badan, taasoo darafad ay ilmeysay minhaa ayaga xaggeeda alcuyuunu, indhahay la ilmeeyeen oo ilin ay ka timaaday khushuuc, oo wawajilad ay gilgishay ama ay jilcisay alquluubu, quluubtana ay minha ayada xaggeeda alquluubu, quluubtana yani ay jilcday wey. Faqaala rajulu, ninbaa wuxuu yidhi: ina haadihi, midan, mawcidatun, waa mawcido, muwadacin, qof wax sugootinayo muxaadaradiis waaye, mawcidadiis midaan qof wax sugootinayo muxaadaradiis weeye. Famaada, ee maxayba, tachudu, aada ballamaysaa, calaynaa, dusheen, yaa rasuul, rasuulka maxaad nagula ballamaysaa? Midaan waxay u og tahay mawcido, muxaadaro, qof wax sagootinaya, dardaaran wey midaan, ee maxaad nagula ballamaysaa oo noo dardaarmaysaa, rasuulka Ilaahiyow? Qaala, wuxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: uusiikum, waxaa idin dardaarmayaa, bitaqwa Allaahi, Alla ka cabsi, wasamci iyo maqlid, wataacati iyo yeelid. Haddii wax lagu amrana maqal oo haddana yeel, sameey. Wa in cabdun xabashiyun, haba ahaado qofku ku amrayo adoon xabashi ah, adoon oo xabashi ha ahaado qofku ku amrayo, amiir mar hadduu yahay atic wey. Fa inahu, maxaa yeelay, man yacish, qofkii noolaada, minkum, oo idinka idinka mid ahaaday, yaraa, wuu arkaya, ikhtilaafan, iskhilaafid, kathiiran, aada u badan, khilaaf fara badan buu arkaya iyo iskhilaafid iyo isnaceeb wax dhanba. Wa iyaakum, waxaa idinka digayaa, wa muxdathaati alumuur, arrimaha gadaal laga soo daristinaya idinka digaya, iska ilaaliya bidcada iyo khuraafaadka, iska ilaaliya. Fa inahaa, maxaa yeelay ayadoo, dalaalatun, waa baadinimo, waa lunsanaan, xaqaad ka lumaysaan. Faman adraka, qofkii soo xaleela, daalika, arrinkaas oo minkum, idinka mid ah, fa calayhi, waxaa dushiisa ahaad oo qabsada wey, bisunnatii, sunnadeyda qabsaday, jidkeeda, dariiqadeeda, wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin, khulafaa raashidiinka dadka la hanuuniya oo nabiga ku deysanayeen, khulafaa raashidiin jidkooda qabsada. Caduu, ku qabsada, calayhaa, sunnada dusha, binawaajidi, goos dambeedka ku qabsada sunnada oo ilaashada wey. Rawaahu Tirmidi. Xadiidkan wuxuu noo sheegayaa, waana xadiidkan u dambeeye, nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisa inaan qaadano, jidkiisa inaan raacno, inaan ku dayino ayuu noo dardaarmayaa. Qofka madaxda inaad ateecno oo muslimiinta ay doorteen madaxa uu yahay. Kitaabkan meeshaas uu ku egyahay. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco. Qofkii kitaabkan alifayna Ilaahi subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ugu buuxi maalinta aakhiro. Ilaahi subxaanahu watacaala ha ugu yeelo mid ummadana anfaca, asigana maalinka aakhira anfaca, annagana Ilaah hanagu anfaco. Wixii khaladaad aan soo iyo gafaf aan sameynayn Ilaah subxaanahu watacaala naga cafiyo, wixii aan asiibnayna Rabbi subxaanahu watacaala ajirkeeda hana siiyo. Kitaabkan meeshaas uu ku egyahay. Wabilaahi towfiiq. Waxaa noo balanah intaan ka bilaaweyna kitaab kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.